Okay, waa yahay. Raali noqda. Marka ugu horeyseed galayso FLB 360, linkigaasaad ku dhufanaysaa. Linkigaan kuu soo diray xagga chattingka, groupkana waa nii soo dhigaya insha Allah. Groupkana waa anigaa nii soo dhigay. Intiinaan groupka ku jirin linkigaa nii soo dhigay. Okay, halkan aa nii soo dhigay chattingka. Linkigaasi macnihiisu waa maxay? Waa website-kii guud ee beriga, website-kii guud. Okay, raallihada. Marka linkigaasaad ku dul dhufanaysaa, waxaanu ku geynayaa website-kii guud ee companyga. Website-kii markaa, website-ka waxaan ka wadaa FLB 360 ku geynaya. Haddaad Google-ka laftigiisa ku qorto FLB360.foreverliving.com, way kuusoo baxaysaa. Kadib pagekana kuu soo baxaya. Pagekana markuu kuu soo baxo, haddii aad tahay markii koowaad ee aad isticmaasho, waxaad dooranaysaa sign up baad leedahay, waa inaad isdiiwaangeliso. Haddii mataqaanaaye aad hore u isticmaalaysayna, log in baad leedahay. Okay, waayahay. Marka waxaynu doonaynaa assistant supervisorska inaan u create garayno biidni Illahi kariim. Maxaynu samaynaynaa marka? Waxaynu samaynaynaa sidan soo socota. Sign up baad leedahay, halkaas sign up ku dhufo. Sign up markaad horta marka hore waa inaad isdiiwaangeliso, halkaas iska diiwaangelinaysaa, ma garateen? Halkan waxaad gelinaysaa markaa magacaaga. Tusaale waxaan gelin doonaa, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, waxaan u samaynaynaa account mid ka mida teamkeenna ayaynu u samayn doonaa. Tusaale Deeq oo kale ayaan rabaa inaan u samayno. Okay, Deeqa Cabdillaahi baan rabaa tusaalahaan inaan u samayno. Halkan waxaad gelinaysaa magacaaga, magacaaga ayaad gelinaysaa. Magacaaga markaad halkaa geliso, horta number kow, sorry, number kow, intaanad magaca gelin waa inaad accountkaaga markuu cusub yahay aad kasoo bedesho ood assistant supervisor kasoo dhigto, maadaama qofka assistant supervisorka keliya uu xaq u leeyahay. Marka maxaynu samaynaynaa? Accountkaagii companyga ayaad gelaysaa. Okay, upgrade baanad ku samaynaysaa. Iminka tusaale ahaan Deeqa oo kale, Deeqa Abdullah 5 yes oo iyada. Okay, login baan leenahay. Okay, ma arkaysaan? Qofku markuu labada CC gaadho, haddaanad accountkaaga mid ganacsi aanad ka dhigin oo business owner aanad ka dhigin, weli xaq uma lihid FLB 360. Waa inaad ka dhigato assistant supervisor oo aad upgrade ku samayso. Meeshaan calaamadaynay, ma arkaysaa? Meeshaa yar baana taabanaysaa. Mar alla markaad labada CC ugu horeysa aad buuxiso, halkaas ayaad taabanaysa. Tusaale iminka halkan Deeqo waxay ku soo biirtay companyga bishii saddexaad 27-keygii, laakiin weli accountkeyga kamay dhigin. Labadii CCna way iibsatay dabcan, accountkiina weli kamay dhigin business owner. Saa darteed macluumaadyo fara badan oo ay arki lahayd ma arkayso, xataa qof ma diiwaangelin karto. Maxaynu u baahnay marka? Inaan accountka upgrade ku samayno. Okay, adiga markaa accountkaaga ma sidaasuu yahay mise waa caadi oo assistant supervisor baa kugu soo qormaysa? Haddii uu sidan yahay, upgrade baad samaynaysaa. Waa tallaabada koowaad weeyaan. Marka halkan aynu taabanaynaa, dhegdheg, waa kan. Okay, goobooyinkaasoo dhan baad calaamadaynaysaa. Dhalashadii already way kuga qornayd marka horeba. Halkan ID baad iska gelinaysaa, dhib male, ID baan iska gelinaa, wax weyn maaha. Kadib upgrade baan leenahay. Upgrade markaad samayso, waa kaa, waxa uu toos u noqday FBO ama Forever Business Owner ayuu noqday. Taa macnaheegu waxa weeyaan hadda dad cusub way soo diiwaangelin kartaa, waddanada kala duwan ee companygu ka shaqeeyana businesskay wuu ka shaqayn karaa. Accountkii baan gelaynaa mar kale. Okay, bal fiiriya marka waxa iska bedela. Arka, wuu isbedelay, soo ma? Maxaa soo qorantay? Deeqa Xasan. Intana may noo muuqatay marka hore? Maya, inooma muuqan.
May noo muuqatay marka hore FLB 360? Waa kan halkaan calaamadayna markasta ma ujeedaan? 11 soo qora dad ujeedaan, 11, si aan iskula ogaan inaan isla soconno. Okay, 11 soo qora. Halkaas mi kuu muuqatay markii hore? Maya, because hadda labada CC way buuxisay intaas. Muddo bilaa kadib haddaan accountkayga upgrade ku samaynay, haddaan u bedelnay, haddaan ganacsada ka dhignay. Sidoo kale maxaa u qoran halkan? Inay business owner tahay baa u qoran, inay assistant supervisor tahay baa u qoran. Berigii hore markaa markuu qofku doonayo inuu ogaado dhaqaalaha uu company ka sameeyo, halkaasuu taaban jiray. Meesha markasta report ay ku qoranta ayuu taaban jiray. Reportka markuu taabto, earningka usoo bixi jiray, soo ma? Hadda waa laga guuray. Dhaqaalaha companyga ilaa FLB 360 aad haysato ma samaysan kartid. Haddaba innagoo tusaale ku soo qaadanayna Deeqa, waxaan doonaynaa inaan samaysano FLB 360 cusub. Sidee baynu u samaysanaynaa? Qof cusub baan ka bilaabaynaa. Halkaa ma arkaysaa muxuu inoo soo qoray? Visit buu ku yidhi, booqo pagekan. Waa la guuray, waxaa loo guuray baa lagu yidhi 360. Intan halkan ku qoran markaan turjuno intaasay sheegaysaa. Booqo baa lagu yidhi FLB 360. Haddaad sii booqotana, website-kan ini siinaya buu ina geynayaa. Okay, way marka waa inaan Deeqa usoo samayno account FLB 360. Sidaan uga samaynaynaa? Website-kii guud ee companygan inii sheegay ee flb360.foreverliving.com ayaad booqanaysaa. Kadibna waxaa kuu soo baxaysa sidan ayaa kuu soo baxaysa. Kadib xaggeen taabanaya? Meela socotaan? Sign up. Sign up waa maxay? Waa isdiiwaangeli. Halkaas ayaan iska diiwaangelinaya. Markaan isdiiwaangelinayo, maxaynu gelinaynaa? Waxayna waad raacaysaa hal keliya. Xaggan kale waxaan gelinaynaa tusaale ahaan, sorry, waxaa weeyaan Deeqa. First namekeyga siduu u qormayo waa inaan u qorno. Deeqa Xasan weeyaan. ID-geeguna waa kan. Okay, ID-gan copy ka qaadanaya, kadibna waxaan tegayaa flb360.foreverliving.com. Kadib sign up baan leeyahay. Sign up markaa halkan first nameka waxaan gelinayaa Deeqa, xaggana waxaan gelinayaa last nameka Xasan. Xasan baan gelinayaa. Halkan waxaan gelinayaa ID-gayga, halkan waxaan gelinayaa emailka Deeqa. Emailka Deeqana waxa weeyi Deeqa Abdullah Abdullahi 5854, may waa 548@gmail.com. Kadib luuqadda aan doonayo ayaan ka dhiganayaa. Haddii ay tahay luuqadda iminka ay walaala aadka u taqaano, waa Faransiis. Marka Faransiis baan uga soo dhigaya. Okay, adiga haddaad luuqaddaad caanka ku tahay eed sida fiican u taqaano ayaad ka dhiganaysaa language. Marka maxaan uga dhigaya languageka? French, Français, France, kaasaan uga dhigay. Kadib waa kan. Haddii ay doonayso barnaamijkan FLB 360 inay bishii laba $10 bixiso, halkaa $10ka bay taabanaysaa. Okay, $10ka markaad taabato, faa'iidooyinka kuugu jira khadkaa yare buluugaa baa kuu sheegaya, intaa yar buu kugu sheegaya. Yacni si qoto dheer ayaad waxyaaba programyo hadda kaa xidhan oo lock kaga jira ayaa kuu furmaya. Waan isbarbar dhigi doonaa qofka $10ka bixiya bishii iyo qofka freega ah farqiga u dhexeeya. Haddii laakiin ay doonayso inay downlinekeyga iyo macluumaadka tiimkeyga ay kula socoto oo ay xogta ka hesho, kaa jaalaha dhinaca login bay leedahay. Waan yare sugaynaa. Muxuu soo qoray? You must be assistant supervisor level to subscribe FLB 360. Maadaama isla hadda uunaan bedelnay ee accountkeygii, sababtaasuu inoo diidaya. Okay, qof kale aynu markaa eegeynaa. Qof kale waa inaan eegna, because iyada haddaan bedelnay accountkeygii, weli wuxuu leeyahay yara suga casaankan. Marka ilaa berri oo kale waa caadi buu noqonaya. Okay, dabcan marka waxaan eegaynaa qof kale oo assistant supervisor ah oo isagu laakiin accountkiisa upgrade ku sameeyey ayaynu eegaynaa. Qofka ayaynu ka dhignaa, Allahu mustacaan, waxaynu ka dhigi karnaa Carafo. Ma ka dhignaa? Okay, Carafo aynu ka dhignaa hadda tusaale ahaan. Haddaanay lahayn weli 360, hadday leedahay waa okay, laakiin haddaanay lahayn ayaan ka dhigaynaa. Carafaynu ka dhigi. Okay, Emailkeyga, sorry, raallihada. Okay, raallihada. Okay, Allahu mustacaan. Waay, okay, Carafaynu ka dhigaynaa. Tusaale ahaan waxaan gelinaynaa halkaa ID-ga, halkaasaynu gelinaynaa halkii Deeqa. Ma arkaysaa? Halkan Carafaynu leenahay, Carafo first nameka, last namekana waxaynu ka dhigaynaa, Allahu mustacaan, Aynaan. Okay, Carafa Aynaan. Okay, waaya, halkanna waxaynu ka dhigaynaa Aynaan, xaggana waxaynu ka dhigaynaa, Allahu mustacaan. Okay, emailkana waynu ka bedelaynaa, emailkaygaan gelinaynaa, Carafa Daahir. Waaya, waxaan sii gelinaynaa marka halkaa. Sorry, weli waxaan samaynaynaa waa FLB wax kale maa, walaalayaal. Okay, just adiguna kaaga geli. Haddaan adiga hore uu kuu yahay assistant supervisor, kaaga geli. ID-ga waan gelinay, soo maaha? First namekii waan gelinay, Francis baan ka dhiganay, login baan leenahay. Okay, muxuu inagu diidayaa? Ikad, let me check. Arafo Ainaan. Okay, that's okay. Kana waa Gmailkii. Allahu mustacaan. Ikadi, something wrong. Okay, sign up baan leeyahay. Halkan waxaan gelinaynaa Carafo, halkanna waxaan gelinaynaa Aynaan, halkanna waxaan gelinaynaa ID-ga, sorry, ID-gayga, ID-ga Carafo waa kan, member ID, member ID. Xaggana waxaan gelinaynaa emailkayga, emailkuna waa kan. Okay, emailkuna waa kan. Aan hubina marka. Allahu mustacaan. French, let's wait, aan sugna marka. Yes, all done. Ma arkaysa? We have successfully created your FLB 360. Marka Carafaadda waa loo sameeyey accountkaygii. Waaba intaa. Ma adagta intaas, walaalayaal? Intaa ma samayn kartaa? Marka qof kastaba intaa samayso, groupkeena inoo soo dhig si aan kaaga check garayno. Intaa markaan samayno, marka login baad leedahay keliya. Login markaad tiraahdo, waxaad ku galaysaa uun emailkaagii iyo passwordkaagii ayaad ku galaysaa. Waayahay, emailkaagii iyo passwordkaagii maadaama aad ku galayso, waxaan taabanaynaa marka hore sign up baa ahayd. Iminka maxaan taabanaynaa? Login baan leenahay. Login marka waa kan, Carafa waa kan, Caynaan. Ma arkaysaan maxaa ugu qoran? Faransiis baa ugu qoran, luuqadda Faransiis baan dooranay, waana iska bedeli kartaa anytime. Allahu mustacaan. Halkan waxaa ugu qoran inay active tahay, maya ugu qoran. Halkan qualify bonus leadership maya ugu qoran. Halkan waxaa ugu qoran inay weli aanay, ma garanaysaa, ay gaadhin darajadii kale. Halkan waxaa ugu yaala downline haddii ay haysato oo kale, halkaasaa laga sii arkaya. Okay, ama team haddii ay leedahay, halkaasay kasii dhex arkaysaa. Carafo Caynaan waa kaa. Okay, marka waa kaa. Allahu mustacaan. Maxaa kalood arkaysaa? Challenge-yadii ayaad arkaysaa. Qof kaloo luuqadda Ingiliishka raba marka inaan eegno iyadana, tusaale ahaan inaan luuqadda Ingiliishka nagu tuso. Allahu mustacaan. Iminka kanoo kale haddaynu fiirino, walaashiin xalay bay companyga kusoo biirtay. Sorry, oh, weli miya? Okay, aan in yar ini tuso marka. Allahu mustacaan. In yar aan tuso. Yes, wuxuu weydiinayaa markaa email baa kuu soo dhacaya. Emailkaa u soo dhacayna inaad activate ku samaysa ayaa muhiim. Marka Carafo iminka email baa u dhacay, emailkiina way active garayn kartaa. Okay, maasha Allah. Marka Hadhow haddaad doonaysa inaad reportka ganacsigaaga aad websiteka ka dhex ogaato, meeshaa report baad taabanaysaa, kadib FLB 360 buu kusii geynayaa, kadibna isla meeshaadii ayuu toos ku geynayaa. Okay, marka waxaan rabaa qof kastooba hadda inaad accountkaaga aad active garaysato oo aad samaysato wey. Qofkii aan samaysan karayna haynoo sheega. Taas waa sign upkii weeyaan. Waxaan rabaa markaa in idin tuso dadka iyagoo haysta FLB 360 ee $10 bishii ka bixinaya iyo ka badan ama $10 bixinaya, maxaa faa'iidooyina oo ay heli karaan. Kayga ayaan rabaa inaan tusaale markaa inagu tuso. Tusaale ahaan waa kan. Aniga muddo dheer baan isticmaalaa 360ga, muddo hadda 6 sano ka badan ayaan isticmaalaa, laakiin hadda noocan waa upgrade. Berigii hore $20 baan bixinayay 6daas sannadood. Hadda waxaan bixinayay $20, laakiin hadda waxaa laga soo dhigay keliya, ma garanaysaa, $10 keliya ayaa laga soo dhigay. Kadib waxaan leeyahay markaa login baan leeyahay, because anu waan samaysan, akoonkayga wuu samaysan yahay. ID-gaygii baan halkan gelinayaa aan shirkadda ku lahaa. Kadibna waa kan, kadibna login baan leeyahay. Login markaan idhaahdo, waa kan. Maxaa ii soo qormay? Waxaa ii soo qormay macluumaadkii oo dhan baa ii soo qormay. Okay, ayaa ii soo qormay. Waxaa halkan iigu qoran, Allahu mustacaan, activekii baa igu qoran, downlinekaygii baa igu qoran sidoo kale, ama teamkaygii downlinekayga haddaan doonayo ayaan ku ogaan karaa. Waxyaabo badan oo lock ahaa, lock igaga jiray ayaa, ma garanaysaan, arkaya. Halkan waxaan ka arkayaa dadka activityga sameynaya, teamkii oo dhan waa kuwan. Okay, waxaan ka arkayaa halkan loginka haddaan ku dhufto weeyi. Halkan waxaan ka arkayaa incentiveska companyga. Incentiveka companygu waa hadiyadaha ama abaalmarinaha companygu bixiyo. Waxa iiga dhiman, kuwa aan gaadhay, kuwa aanan gaadhin ayaa ma garanaysaan ka arkaya. Tusaale, Forever to Drive gaadhigoo kale haddaan soo qaato, gaadhigii oo kale waa kan. Okay, levelkaan achieve gareeyay already wuu ku qoran yahay level 1 waa yahay. Waxaad halkan ka arkaysaa markaas sidoo kale leadership hadiyadda la idhaahdo, markaad manager soo saarto iyadana aad halkan ka arkaysa. Bishii afraad oo kale haddaan soo qaato, waa ka qualified, yes baa igu qoran. Ma arkaysaa? Laba qof keliyana layga rabay, maadaama teamkayga, ma garanaysaa, ay shalata cc ka badan ay sameynayaan. Okay, manageradu ay sameeyeen. Marka waa ka, kaasina waa ka, waa leadership, waa hadiyadda leadershipka. Kanoo kale waa German bonus oo labada kun iyo mataqaanaa 25-ka companygu dhaqaalaha uu samayn doono ee faa'iidada aan ku yeelan doono maxaa iga dhiman. Tusaale, sanad baa la rabaa, la xisaabinaya. Waxaa laiga rabaa markaa, Allahu mustacaan, 700. Waxaan marayaa markaa 375. Ma arkaysaa? Yes, halkaasaan kala socda. Maalin walba wuxuu ku biiraa almost waxa weeyaan 4tii bilood ugu horreeyey ayaa kala badh aan dhammaystirnay intii la doonayay. Marka welina waxaan haysanaa maxay? 8 bilood oo kale aan haysanaa. That's okay. Marka waan kula fikiranaynaa, amar alle mooyaane sanadkan waan gaadhaynaa markaa bay ka dhigan tahay. Marka taasina waa hadiyadii jeega ama companyga, waana ka dhex arkaya halkaas kolba inta iga dhiman. Waxaa kaloo iga caawinayaa inaan ogaado 360gu haddaa meeshaa kale aan kusii yaro dhufto. Masaala ii yaalla, su'aalo badan baa yaalla malaha. Okay, Abshir ka dhig buu yidhi Abshir. Ha, waan ka dhigay Abshir walaalo, diyaar. Iigu soo dir xagga WhatsAppka hadda, insha Allah informationka waan sheegaraynaynaa. Waayahay, halkan haddaan iminka ku dhufto buttonyadan, kani waa homekii, kan waa meeshaan reportka meeshaan ka ogaanayo. Okay, ama incentiveyadii, macluumaadkii oo dhan baan kala soconaya. Ma arkaysaa? Marka kaa haddaan ku dhufto iminka tusaale ahaan, sidan ay soo baxaysa. CC-ga aan haysto halkaasaan ka arkaya, downlineka halkaan ka arkaya, teamkayga caawimaadka u baahan halkaan ka arkaya, halkan waxaan ka arkayaa managerada igu hoos qoran ayaan ka arkaya, macaamiisha onlineka alaabtayga iga iibsada ayaan ka arkaya, my earning, dhaqaalahan companyga ka samaynayo ayaan ka arkaya. Waddan kasta markaan doonayo dhaqaalihiisa inaan ogaado, halkaas ayuu iga soo dhex baxaya waddan walba. Okay, tusaale kan haddaan doonayo, waxa weeyaan mataqaanaayey Imaaraadkii weeyi. Haddaan doonayo Maraykanka, halkan aan kasii arkaya, waan sii dooranaya. Haddaan doonayo waddan kale, Jarmalka haddaan doonayo, waan sii dooranaya. Waddanada baan kasii dhex doordooranaya. Halkaa ma fahanteen? Xagga meesha dhaqaalaha laga fiirinayo waxaad ku dhufanaysaa maxay? Earningka. Earningkaasaad ku dhufanaysaa. Earningka markaad ku dhufato kadib, waxaad tegaysaa bishii afraad weeyaan haddeen kasoo gudubnay. Kani waa Maraykan. Ma arkaysa? Aniga dhaqaale ahaan, tusaale ahaan, waxaan sameeyey $1,755 baan ka sameeyey Maraykanka. Okay, account kale uu ka sameeyey waa Maraykan wey.
Cashuurna laygama go, wax yar baa laga goostay, $80 baa layga goostay oo cashuura. Ma arkaysaa? Netkii markaa waa intaas wey. Haddaan doonayo markaa inaan ogaado Imaaraadka oo kale, iyadana waa taas, waa 8000 meelahaas weeyaan. Okay, haddaan doonayo markaa Jarmalka oo kale, halkan aan kasii dooranaya. Yara fiirsada, Germany waddanada kasii dhex raadi. Okay, hoos soco, G da raadi, G G G G F T baan maraynaa hadda. Oo kaa G d, ma arkaysaa? Germany, Germany waa taas tusaale ahaan. Waad ila sugaysaa markaa reportka markuu intuu ku siinaya. Maxaan ka sameeyey? €484. Waa bishii haddaan kasoo gudubnay weeyaan. Waddan kasta saasaad u raadsanaysaa waxaaga oo aad ka dhex arkaysaa. Haddaad u baahatay iminka Belgiumka oo kale, dhaqaalaan ka sameeyey, halkaasaad ka arkaysaa. Okay, marka waddanadana sida loo fiirsanayo, muhiimadda waxa weeyaan aan ku tusayaa, maanu dhaqaalaan sameeyey, laakiin waxaan ku tusayaa aduu meesha saad u fiirsanaysa inaad aragto weeyaan. Okay, meesha dhaqaalahaaga iyo dukaankaaga aad ka arkayso. Beritoole lacag baad samaysaa, haddaad garan weyda ka hore meeshaad ka fiirsanaysa, maba garanaysidba. War imisaan ka sameeyaad oranaysaa leaderkaagii. Leaderkaagi wuxuu koranaya de ord eegaadaa iskale, lacagtaad samaysay, shaqadaadi weyana qabso. Marka hadda baro, halkaasaad tegaysaa, earning waddankaad bedelaysaa. Intaa ma garanay? Halkaa ma qodobkaa ma isla fahnay? Meesha dhaqaalaha laga fiirinayo haa soo qor haddaa isla fahnay. 1 1 soo qor haddaa isla fahnay qodobkaas. Waayahay, 1 1 waan isla fahnay soo maa qodobka? Waayahay, Allahu mustacaan. Waxa aynu markaa haddana isla fahmi doonaa tiimkeenna dadka ugu dadaalka badnaa sideen ku ogaanaynaa. 360 anoo isticmaalaya, aniga ma kala garanayo, boqolaal qof baa shaqaynaya oo dadaalaya. How sideen ku ogaanaya? Marka waxaan ku ogaanayaa meeshaas ay ugu qoran tahay. Marka maadaama anu aan lacag bixiyo, $10-kaa aad bishii bixinayso ayuu waxyaabahan dheerigaa ku siinaya. Okay, waxyaabahan dheeriga halkaasaad ka ogaanaysaa. Top performers, top performers af Soomaaliyan waa maxay? Performer waa sameeyayaalka ugu wanaagsan, dadkii ugu saamaynta badnaa. Okay, ugu shaqada badan yani ayay noqonaysa. Halkaasaan ku dhufanaya. Marka halkaa markaan ku dhufto top performerska, waxaan tegayaa markaa sana ay soo baxaysa. Fiiri, report, macluumaad baan u baahan. Anoo computerkayga iska fadhiya ayaa waxaan la socdaa dhaqdhaqaaqa qofka jooga Jarmalka, waxaan la socdaa qofka jooga waddankii, meel kastaan la socdaa. Okay, global baan ka dhiganaya. Halkaa ma arkaysaan calaamadaynayo? Fiiri, operating country, waddankaa doonayso, global. Period, waqtiga, waqtigaa doonayso inaad reportkan aan ku siino waa goorma? Waxaan idhi bishan shanaad ee lagu jiraan doonaya, waayo bishan waxaan doonaynaa inaan dadka kala saarno ayaa rabnaa. Qofka ma garanaysaa active-ka ah iyo qofkaan active-ka ahayn waan kala saaraynaa. Sideen ku ogaanaya? Halkan aan ka ogaanaya, ma garanaysaa? Sort by ku sidee, qaabkeen kuu siinaa buu ku leeyahay. Ma waxaad doonaysaa inaan ku siino dadka dad soo diiwaangeliye shaqada xagga diiwaangelinta ad ka eegaysaa? Ma waxaad doonaysaa inaan kuu akhrino sida active-ka u kala haayeen? Ma non managerkooga? Maxaad doonaysaa? Active-kaasaan doortay. Yaa ugu activesan dee, ugu active badan? Kadib isii baan le reportka, run report ayaan ku dhufanaya. Okay, run report markaan idhaahdo, waan iska yara sugayaa, relax baad dareemaysaa. Kadibna waxa weeye inta uu reportka kuu diyaarinayo wax yar baad sugaysaa. Iska yara sug. Yes, waa kan number one, qofkii reportka ugu dadaalka badnaa dadka laysiinay. Halkan fiiri, 10 qof keliya laysiiyey because 10 baa ii qornayd. Marka 10-ka waa inaan soo bedelon ka dhigo dad badan ka dhigo, si dad badan lay tuso. 10-kii qof ee ugu dadaalka badnaa keliya tusa hadda meeshaan calaamadeeyey. Marka halkaa iga bedel, waxaan ka dhiganaya halkaa dadkoo dhan. Okay, ilaa 100 qof baan ka dhiganaya. Waaya, waa ka qofka ugu dadaalka badan leh yuu soo noqday. Waa bishee talow bishani? Okay, total active-ka. Okay, wow, Nimco. Qofka labaad wuxuu noqday Xaawo Xasan Amuureeye. Waa inantii lahayd halay duubo, maasha Allah. Waa inantii lahayd shaqan ku jiraa, si naxariis laynoogu codsanaysa in loo duubo weeyaan. Qofka labaad bay noqotay bishan ugu dadaalka badan le Xaawa, maasha Allah. Runtii waxaan arkayay xalayna maraan fiirinayay reportka Scandinavianka inay qofka keliya Soomaaliya ku jira ay ahayd. Maasha Allah, hambalyalena Xaawa Amuureeye.
Aad baynu ugu hambalyayna dadna maqlaysa Xaawa, maasha Allah, hambalyo. Qofka labaad, saddexaad waa Cabdalla Cabdiwahaab. Waa kaa. Muxuu sameeyey? Qof walba wuxuu sameeyey halkaasaan ka arkaya. Xaggana sponsoradoodii baan ka arkaya. Qof walba qofkii soo sponsor gareeyey ayaan ka arkaya. Dhammaan hadda waan haystaa bishan ilaa 100 qof baan haystaa oo dadkii ugu dadaalka badnaaya oo siday u dadaaleen anaa haystaa ilaa 100 qof. Ma arkaysaa? Ayaan haystaa. Managera ku jira, waa kuwa dhammaantood. Waa wixii yani wax alla wixii dalab sameeyey bishan dhammaantood halkaasaan ka wada helaya. Marka ogow, haddii aad active tahay ma qarsoomaysa, waa lagu ogyahay. Haddaanad active ahaynna waa lagu yaqaanaa, 360 baa kusoo qabanaya. Ogow taa, ku ogsoonaada. Qodobka kaleed ka ogaanaysa top performerska waxaa ka mid a waxyaaba badan baad ka ogaanaysaayo, reportyo fara badan buu ku siinaya. Marka markaad manager tahay ee team badan aad hogaaminayso, barnaamijka la-aantii maba shaqayn kartidba. Yaa barnaamijka la-aantii inaad shaqaysaa way kugu adkaanaysaa. Okay, marka qodobka performanceka waan ka boodaynaa. Sidoo kale dalabaadkaaga meesha lagala socdo, orderada halkani waa maxay? Orderskaad samaysay iyagana halkaasaad kala soconaysaa. Imise order baad samaysay kala soco. Waa kan tusaale ahaan, fiiri, waa ku dhufanayaa. Okay, halkaa markaan Imaaraadka oo kale ku dhufto, waa kan bishii 30-keygii Abril ayaan sameeyey dalab. Haddana 30-keygii baan sameeyey. Waa kuwa dalabaadka waddankii baan ka sameeyey. Waxalla waxaa dalabay halkaa yaalloo dhan waa waddankii baan ka sameeyey. Ilaa 2023-ka dalabkii aan sameeyey ayaad halkaa ka arkaysaa, order numberkii, wixii oo dhan. Iminka kaa u diro kale waa kaa. Okay, waxyaabihii aan dalbadayna waa kaa. Collagentii baan dalbaday. Okay, saabuuntii oo kale waa dalabkii ugu dambeeyaan dalbado weeyaan. Okay, waddankii weli baan ka dalbado. Waaya, Allahu mustacaan. Marka halkaas waxa weeye dalabaadkaaga aad samaynayso ayaad kala ka arkaysaa. Maxaa kalood arkaysaa? Trends. Trendi waa maxay? Waa waxyaabaha sidee buu ganacsigaagu u socdaa. Graphka ma arkaysaan? Imagine marka bishii aan ugu dadaalka badnaa xagga Imaaraadka oo kale markay noqoto, waa graphkaad ka arkaysaa bishaas. Ma arkaysaa? January iibka ganacsigayga halkaasuu gaadhay. Okay, waa kuwa graphka waxaad ka arkaysaa bishaad ugu dadaalka badnaa. Marka bil haddii aad gaabiso, kor baad isku soo qaadi kartaayo, halkanaad ka dhex arkaysaa wixii oo dhan aad ka dhex arkaysaa, aad ka controleysaa. Wadannada weliba waad sii kala doordooran kartaa. Okay, iminka bishii haddaan kasoo gudubnay oo kale, global marka leega, adduunka oo kale leega, sanadkan bishaan ugu dadaalka badnayd bay ahayd. Laakiin local marka la fiiriyo, waddankii oo kale, bishii January baa ugu dadaal badnaa, bishaan gaadhiga achieve karay, wax walba bay ahayd. Okay, wax waa ganacsi. Bil hawadaasaad maraysaa, bil dhexdhexaad baad iska tahay, bil haddaad doonto waad hooseysaa. It's okay, waa dabci ganacsi weeyaan. Halkan waxaad ka arkaysaa global volume, volumekaaga adduunka oo dhan intuu marayo ayaad ka arkaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, wixii oo dhan baad ka arkaysaa. Globalka sidoo kale waxaa laga arkaa CC-yada aad ka samayso, incentiveka companyga, incentiveyada companyga. Halkaa yara incentiveka marka hore aan kasoo gudubnay. Tusaale ahaan sanadkan iminka aynu marayno, 2025-ka bishii shanaad marayno, global CC-gaaga waa mise? Global rallyga saad ugu guulaysato. Aniga waa ka 802 baan maraynaa. Waxaana la rabay maxay? 1500 baa la rabaa ugu yaraan. Maxaa dhiman markaa? Maxaa dhiman? 700 baa dhiman meelaha, soo maa? Sanadkan imisaa dhiman? 800. Qorshahaygu waxa weeyaan sanadkan inaan soo xidho 2500 haddii Ilaahay idhaahdo. Okay, ayaa ii qorshaysan 2.5K. Okay, biidni Illahi kariim. Way markaa, laakiin levelkan hadda wax yar baa iga dhiman ood arkaysaan, 700 baa dhiman. Yes, bishan haddii laga sii gooyo wax yar baa sii dhanaa markaa. Waayo, taas markaa waa maxay? Waa globalkaaga CC-yada meeshaad kala soconayso weeyaan. Intaa markaynu kasoo gudubno, barnaamij kaloo xiisale baa jira oo FLB 360 uu leeyahay baa jira. Barnaamijkan waxaa loo yaqaanaa marketing tools, waa adeegyada marketingka ee ganacsigaaga. Tusaale ahaan resource lab library, halkaa library weeyaan lasoo geliyo productiga companyga iyo waxyaabo badan oo la xidhiidha ayaa lasoo geliya. Okay, ma arkaysaa? Toolskan waa library. Alaabahan oo dhan waa meel aad teamkaagana aad ugu diri karto macluumaad fara badanna. Tusaale iminka trainingkan oo kale, qof teamkayga markaan doonayo waxaan leeyahay trainingka soo qaado walaalo, casharkan soo qaado, halkan ku jira casharkan markaan u daarayaa.
Ganacsigaagu wuu taagan yahay mar kastoo lug ka mid a ay janjeedho ama waxa weeyaan afartii ay Qalloocdo.
Sawiradii alaabtoo dhan baa soo dhigi karaa. Waxaan ayaanu markaa u daaraya waa marketingkii weeyaan.
Dhuteeya.
Waxyaabo kalaan kusoo upload garayn karaa. Upload markaad samaynaysa soo gelinaysa.
ayaa Muhiima.
Qodobka ugu horeeya waxaa la yidhahdaa waa recruitment, waa dad shaqaalaysiin.
Meeshaas baa laga soo gelinaya upload.
Imise qof ayaad caawisay bishan?
Taas waa maxay? Waa librarygii wey.
Imise qof ayaad sanadkan caawisay oo tiimkaaga kusoo biira?
Library maktabadaadii wey, maktabad baa ku dhex taalla 360 Caadi ma
Mar walbo inaad ka qiimayso recruitment, inteen leeg ayaa tiim dhistaa, inteen leeg baa tahay qof ay ka go'an tahay oo doonaya inuu
Tusaale, maxaa ku qoran? Always deliver more than expected ayaa ku qoran. Always, had iyo jeer la imo waxa lagaa rajeynaya wax ka badan. Always deliver more than expected. Waa download garaysan karaa, waana ma garanaysaa, waa motivation. Facebookagaad kusoo dhigan kartaa. Alaabtii waa tan, sawirro ka mid tusaale ahaan Facebookagaad ku share garayn kartaa. Kadib dadkii toos bay halkan usoo gelayaan. Su-aal baa halkaa taalla miya? Ow, codka hore muxuu yahay? Bismillah, ii sheega hadday wax qaldamaan. Aad baad mahadsantihin. Hadda ka warrama, caadi miyaa? Caadi miyaa walaalayaal? Hadda ii sheega. Okay miyaa? Minaga xidhmay codkii kale? Okay, raallaada. Marka ii sheega hadday wax qaldamaan ad aragtaan. Waa yahay. Marka halkaasi waa maxay? Markaad toolska ku dhufato ayaad arkaysaa. Toolskaaga markaad ku dhufato, toolsku waa meeshaa yar, meeshaa yar ee calaamadaa yar, boorsadaa yar weeyaan toolsku. Okay, maxaa kaloo inoo yaala? Landing page training baan tan ku sameeyey, sida website companyga looga dhex samaysto weeyaan. Taa ma taqaan? Yaa nala joogay trainingkaas? Trainingka ma qaadateen? Casharkaas wuu duuban yahay, waan idiin soo diraya. Waa sida website looga sii dhex samaysto companyga weeyaan. Halkan pagekeeda halkaasaad iyadana ka helaysaa macluumaadkeyga. Halkan waa maxay markaa? Social media scheduler. Okay, yacni social media markaad doonayso inaad wax ku post garayso ayaad halkan la isticmaalaa. Waa postiyo. Postigan oo kale waa dhiganaysaa tusaale ahaan. Kan oo kale waa maxay? Add post. Waxaan leeyahay tusaale ahaan, ma doonaysaa inaad samayso ganacsi online ah adoo gurigaaga jooga? Waxaan ku siin doonaa wax walba oo caawimaad uga baahaato si aad ugu guulaysato barnaamijkan. Macluumaad dheeri ah la xidhiidh WhatsApp. WhatsAppkaaga had iyo jeer raaci. Dad baa laga yaaba inaan kusoo wici karin, laakiin WhatsAppkaaga raaci, 5798053. Kadib markaa postiga waan save garaystay. Postigii markaa waan save garaystay postigii. Kadib maxaa ii xiga? Waa kan halkan ay igu qoran tahay markaa, ma arkaysaa? Kadib waxaan leeyahay tusaale ahaan halkaa maxaa ku qoran? Move. Okay, Allah mustacaan, ii kaadi marka. Okay, marka waxaa loogu talagalay inaad post garaysato oo aad ku post garayso barahaaga bulshada ee Facebooka ayaa loogu talagalay. Xataa postiyo, add post baad dhigi kartaa. Kadib linkigii baad raacinaysaa hoosta, ma arkaysaa? Halkan linkiga raaci. Okay, Allahu mustacaan, ikaadi halkaa. Okay, linkigaagii baad raacin kartaa. Linkigaaga markaad raaciso, then waxa weeyaan meesha doonta ayaad ku share garaysan kartaa. Taas waa qodob. Alaabtii oo dhan waa kuwan, business opportunity, waxyaabo badan baad ku share garayn kartaa. Kanoo kale waa maxay? Ma arkaysaa marka lasii share garay meeshiina geynayo? Waa kan, markuu kusii dul dhufto qofku halkaasuu geynaya. Waay, aan in yar ka socono. Marka halkan waa marketing toolska wey. Taa hore aynugu soo qaadanay. Tanna waxa weeyaan waa sida loo jadwal mar walba isagaa kugu qabanaya shaqada. Tusaale ahaan waxaad dhihi kartaa taariikh 15 oo kale postigaa ii geli baad dhihi kartaa, iyo postiga intaad sii diyaarsato ayuu kuu gelinayaa maalintaas, yacni wuu kuu plan garaynaya. Kan waa maxay? Contactiga. Contactigan waa dadka contactiga ee kugu jira 360-ga. Okay, kugu jira weeyaan. Contactiyo cusubna waad ku darsan kartaa. Dadkan waxaan soo wadnaa marka hadda barnaamij qof kastoo halkan iska diiwaangeliya email marketing aan ugu samaynayno oo aan wixii cusub mar walba ugu dirayno qolkiisa. Okay, teamka oo kale 2000 oo qof ayaa maanta tusaale ahaan team aad haysataa.
Labadaa kun ee qof maalin walba hal email baad u diri kartaa. Waxaa dhahdaa email marketing baa la dhahdaa. Okay, laakiin contactiga qofka inaad hesho ayaa marka hore muhiima. Contactigooga inaad hesho, email marketing baa lagu sameeyaa. Soo garamaysid? Systemkaagi wax wada systema wada automation u noqonaya. Wow, maasha Allah, amazing. Waa yahay taasi. Markaa iyadana waxa weeyaan waa contactiga. Tani waa maxay? Call to action overlays. Iyadana maxaa loogu talagalay? Use call to action over. Okay, niyo baan leeyahay. Okay, wax kale ina geenaysaa dhimale. Halkana waa maxay? Content screen, activity news feed. Activitygan waxaa laga ogaanayaa dadka kugu soo biiray oo dhan baad kala soconaysaa, dalabaadka dadka sameeyey baad kala soconaysaa. Iminka halkaan maxaan ka arkaynaa? Hodan Mire waxay ku soo biirtay oo ay dalab samaysay Imaaraadka Carabta baa layidhi. Imaaraadkasa dalabkay samaysana wuxuu ahaa 1462 dirham. Kadibna waa kan Hodan, dalabkii way kusoo biirtay, isla maalintii waxay samaysay haddana dalab. Waxaa ku xigay Fadxi baa ku xigta. Dadkii ku soo biiray sanadkan oo dhan halkaasa kala soconaya. Qof kastoo isdiiwaangeliya, okay, oo tiimkay kusoo biira, halkaasaan iyadana kala soconaya. Activity news feed baa waa feed, yani halkaasuu kaa yar dee siinaya macluumaad. Favorite links, linkiyada favoriteka ku ah, linkiyada favoriteka adaa diyaarsanaya. Marka waxaan oo dhan gaar baynu u diyaarin doonaa, training baynu ku qaadanaynaa. Laakiin qaybtani waa maxay? Pagekaaga waa marketing tools baa la dhahdaa. Intaana waa isla garanay, soma? Marketing tools. Marka mid mid yar isku dultaag, maalin keliya waxaan oo dhan kuma wada baran kartid. Laakiin hadda waxa weeyaan overview baan ku siinayaa, ma garanaysaa? Overview baan ku siinayaa. Halkaa haddaynu dib ugu noqonno, halkan waxaan ka arkaynaa retail customerka. Retail customer oo macaamiisha onlineka wax ka iibsado weeyaan. Okay, halkaasaad iyagana kala soconaysaa ood ka dhex arkaysaa. Talo maxaa inoo dhiman? Level move up, dadka levelka bedelaya, soo maa? Darajada dadka bedelaya iyadana aad ka arkaysaa. Level move up, dadka move up samaynaya. Maxaa inoo dhiman oo aynu ka tegnay talow oo muhiim ah? Yes, waxaan o dhan waan wada sheegnay, soo ma? Yes, okay. Halkan business and productiga ay ku qoran tahay aan fiirino, bal aan isla yar fiirino. Okay, aan isla yara fiirino. Business training kana waxa weeyaan product training. Product training iyo business training waxaad ku samayn kartaa waxa weeyi, waxaad soo gelin kartaa tababaro iyo macluumaadkii ganacsigeenna ayaad soo gelin kartaa. Warbixinaadkii baad soo gashan kartaa. Waxaad soo gashan kartaa wax weeyaan tababaradii alaabtaad soo gashan kartaa. Kadibna qofkii hadda kadib si yaroo fudud ayaad ugu share garaynaysaa. Maxaa inoo xiga? Maxaa inoo xiga? Waa ku wada dhufanay, sooma? Halkaasaan kasoo bilownay. Waa homekii guud weeyaan. Pageka marka ugu horeysa kuu soo baxaya weeyaan. Okay, waxaa ugu weyna markaa baad arkaysaa activekaagi bisha ma samays, leadershipkaagi ma samays, maxaa kuu dhiman, bishii misaa maraysa, imise maraysaa, ka gaadhsii. Halkan waa muhiim iyadana. Waxaad arkaysaa halkan next level, levelka labaad imisaa kaaga dhiman. Aniga already waxaan haystaa sagaal baan haystaa manager, plus one hadda lagu daray, 10. Okay, maxay noqonaysaa markaa? Sapphire manager baan iminka ahay. Sagaal manager baan ku noqday. Inaan sapphire manager aan noqdo ama darajada halkaa igu qoran, wakaa darajada halkaas igu qoran tahay iyo idhigaygiiba meeshaa yar ood screenka waad weynaysan kartaan. Marka waa sagaalkaa manager halkaa igu qoran, laakiin mid baa jira caawa ma habeen dambe soo baxaya oo systemkiisu isbedelayo. Waxay noqonaysaa markaa kaa uge 10 buu noqonayaa. 10 ka jar markaa 17. Toddoba qof baa markaa iga dhiman oo managerisa si aan levelkii labaad, levelka ku xiga aan gaadho. Okay, toddoba manager oo cusub inaan soo saaro ayaa layga rabaa. Qof kasta levelkiisa halkaasaa usoo qormaysa. Haddaad supervisor doonayso, haddii aad doonayso supervisor inaad gaadho, iyadana levelkaagii baa kuusoo qormaya. Waxaan rajeynaya markaa wax su-aal haddaad intaa ka qabtaan FLB 360 weydiiya. Qodob kale aan doonayey oo aan sir dul taagayo. Xaliima waxay tiri: "Global income ma kuu soo celin kartaa people?" Maxaad ka wadaa, walaalo? Global income ma ku soo celin kartaa people? Af Soomaaliya maxay noqonaysaa intaas? Global income ma ku soo celin kartaa? Global income, global income-ka miyaa meesha dhaqaalaha laga fiirinaya? Ma ku soo celin karaa eed ka wada miyaa? Peopleka mala kaa booban malaynaya. Okay, waaye halkaasaa tegaysaa meeshaa yar calaamadda aan ku dhufanayo, calaamaddaa yar tag. Waa reportkaagii weeyaan. Reportka waxaad ku dhufanaysaa markaa. Soo soco, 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 soco. Ma arkaysaa?
Waa ka earningka, waa ka. Kadibna ku dul dhufo. Marka iyada ku dul dhufato, waddanada bedbedelo. Marka just waddanada bedelo, kadibna fiiri waxa meesha ku yaalla. Kadib markaa halka yaraa sare waxa ku yaalla warqado ayaa ku yaalla. Warqadda ma arkaysaa? Halkaa PDF baad helaysaa. PDF kaas wax kale maaha. PDF ku waxa weeyi waa, Allahu mustacaan, waxaad ka ogaanaysaa dhaqaalaha ku soo galay iyo inta qof ee uu kaa soo galay iyo halka uu ka yimiday baad ka ogaanaysaa. Okay, ma arkaysaa? Waa kaa, halkaasaad kasii ogaanaysaa. Marka sorry, Allahu mustacaan, waa kaa. Marka halkan haddaad doonaysa detailskana waa qaybtan weeyaan. Mouskaygana arkaysaa marjinay details, warqadda dhan baa kuu soo dhacaysa. Marka waa ka oo dharadan percentagekan ku lahaa waa kuwan. Xilligana ayaa la wada xidheeyey companyga. Markaa orderkaa u horeeya tusaalaan 6% buu siiyey. Kaa kale wuxuu siiyey dalabkaa 18%, kan kale 3%, qaar 5%, qaar boqolkiiba waxa weeyaan waxbaad leedahay. Waa dalab, waxaa dhaqaale ka samaynaysaa waa productiga. Mar walba productigaaga ayay ku xidhan tahay, moogtahay intii leebi. Marka percentagekaad xisaabsanaysaa waa kaa weeyaan. Okay, waa ka qofkii magaciisi iyo dalabkii xataa wax walba ku qorayin. Companyga waa kaleer. Dad baa kuhan lacag ma laga sameeyaa? Waa xataa pointiyada ayaana companyga, ma garanaysaa, wax weeyaan anu kaa nusqaabinay. Hal pointi haddaad leedahay, dhibic yar xataa uu ku siinaya. Okay, wixii aad soo xeraysay, dalabaadkii aan soo xeraynay waxay ahaayeen 148,581 dirham baan soo xeraynay. Ma arkaysaa? Dalab aad u badan baan xeraynay, waa team ahaan. Okay, 100,000 lacag ku dhowo, ma garanaysa, waa waddankii weeyaan waxaan ka hadlayaa. Laakiin mar walba adiga waxay ku xidhan tahay percentage qofkan adiga kaa hooseeya orderkan uu xereeyey iyo adiga discountkaaga. Tusaale ahaan, haddii adiga daawada ilkaha lagaa siinayo $5 lagaa siinayo, qofka kaa sarreeyana $7 laga siinayo, $2 baad markaa ku leedahay. Marka 10 xabaad u iibsado, $20 baad halkaa ku leedahay. Ma arkaysaan? Halkaasay ka imanaysaa. Marka qodob kalaan rabaa inaan isdul taago. Cabdiraxmaan su-aal buu ina weydiinaya: marketing toolska qaybta loadingka ma ku laaban kartaa? Loading waa halkee, walaalo? Loadingka halkeed ka wadaa? Marketing tools waa salada yar baad tegaysaa, meeshana boorsada tegaysaa, kadibna loading waa halkee? Marketing tools waa kan, loading kuma qorna. Landing page baad ka wadaa miyaa? Landing page waxa weeyaan waa website kasta looga samaystay iyada. Course casharka waa inii soo diraya. Waa website weeyaan, maalin dhan baan ka hadlaynay isaga, waqti badan baanu inaga qaadanaya haddana website create garayna, moogta. Waayahay, waxaan isdul taagayaa sida linkiga loo samaysto. Wixii su-aalay note gareeya. Qaybtana waa qayb muhiima. Linkigaaga sida wadano kale alaabta ugu iibin kartaa waa qaybta casharka inoogu jirta iyadana.